Wacan oo xiise le dhammaantiinba khiyaarta hawada naga daawanaysa ay daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeenii falanqeynta ee aada nooga barateen haddii Eebe Ilaahay uu ka dhigo. Halkaad nagala socotaana waa Telefishinka Qaranka Somaliland. Mudane iyo marweyn, caruur iyo ciroole, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkeenan ayaa gebi ahaanba waxaan kusoo qaadanaynaa falanqeyn aan ugu magac darnay "Waa maxay dowlad dhalanteed ahi?" Saad ka warqabtaan, dalka Afghanistan waxaa ka dhacay isbedel siyaasadeed oo aada u ballaadhan, halkaasoo xoogaga Taalibaan ay mar kale kusoo noqdeen wadankaasi taladiisa. Sidaad ogtihiinna, xoogag fara badan oo ka dhisan Geeska Africa ayay isshabahaan xoogaga Taalibaan. Dowladdii halkaa ka dhisnayd haddaba waxaa dhacday inay carartay, isla markaana dowladda Maraykanku ay sheegtay iyada oo lagu bixiyey dhowr boqol oo bilyan, haddana ay dhacday in ay dowladdaasi oo hub nooc walba haysata ay meesha iskaga carartay, islamarkaana ay difaaci kari weyday wadankii qarannimada wadankaasi Afghanistan. Barnaamijkan haddaba waxaynu isdul taagaynaa meelo badan ayaa haddaba Geeska Africa, dalka aynu dariskana ee Soomaaliya oo kale, xoogag waxaa jira iyaguna ciidamada Al-Shabaab oo kale doonaya inay qabsadaan iyo ciidamo kale oo intaba doonaya meesha ku loolamaya. Geeska Africa Somalilandna way ku taallaa. Intii haddaba ay dowladdii Afghanistan ay dhacday, waxayse soo taraya dowladaha shisheeye iyo ciidamada shisheeye wadamada ay joogaan qaabka ay ku dambeeyaan. Falanqeynta waxaa igala qeyb qaadanaya falanqeeyo sare Maxamed Aar oo saaxiibkay aad aan usoo dhaweynayo. Kusoo dhawow, Maxamed, barnaamijkeena.
Thanks, Dalmar, aad baad umahadsan tahay, waan dhowahay. Asalaamu calaykum reer Somaliland iyo daawadayaashiina kaleba. Horta it is a waqti very interesting ah baynu isku nimi oo aynu u baahannahay inaynu fahano saameynta ay Afghanistan ku yeelan kartaa Horn of Africa amba Geeska Africa sidee bay tahay.
Absolutely, waa runtii barnaamijkeenan lafdhabarka arrinkaas aynu uga dhignay. Mudane Maxamed Aar, haddaba su-aale ayaan halkan aan ku doonaynaa bal inaynu caawa aada u falanqeyno. Bal horta waxaad iga warantaa wadankan Afghanistan muddo aada u dheer baa, 20 sannadood baa dagaala ay ka socdeen. 2001kii baana ciidamada Maraykanka iyo reer galbeedku ay galeen. Marmarka qaar waxay gaadheen ciidamada meeshaa galay 170,000 oo ciidamada NATO. Wadamada reer galbeedka ilaa Australia waa laga wada qeyb qaatay. Haddaba xaaladan kasoo cusboonaatay wadanka Afghanistan guud ahaan maxay saameyn ku yeelanaysaa, kasoo qaad Geeska Africa, dalka aynu dariskanahay Soomaaliya oo kale oo ay isyar shabahaan oo ciidamo shisheeye labaduba ay galeen? Bal iiga waran arrinkaas.
Very good point. Horta arrintan ah dowlad la sameynayo oo fake ah danaa keena mar walba. Marka, for example, Afghanistan waxaa si weyn uga horreysay dowladda odhan jiray South Vietnam. Marka South Vietnam, and this is the issue we need to understand, rag aan jirin ayaa la odhanayaa because of security issue. And actually arrinta Afghanistan really arrin security bay mainly ahayd waxa meesha loo tegay. Marka horeba Taliban dan lagama lahayn. Yes, dumarka aad bay u dhibeen, dadka yaryar aad bay u dhibeen, wax badan bay laayeen, laakiin lama egine maalintii ay arrinta September 11 dhacday bay noqotay, war meeshan dadka lagu tababarayo waxaan samaynaya argagixisada aynu meeshaba baabiino in dowladda hagaagsan ka dhisno. Laakiin the funny thing is waxa weeyaan, Vietnam bay Maraykanku, South Vietnam baa laga isku dayay in laga sameeyo dowlad fake ah oo aada loogu dagaalamo, in ka badan 60,000 oo askariya Maraykan ay ku dhinteen, dhowr milyan oo Vietnamiisina ku dhinteen. Maalintii uu Maraykanku yidhi waan ka tegayaa meesha, dowladdii Vietnam muddo yar bay ku baabaaday gebigeediiba. Waxaan malinayaa waad wada aragteen 1975 helikobtaradii dadka ka dulgurayey safaaradda Maraykanka, madaxweynihiina suuqa lagu dhex karbaashay. Marka fake governmentsku mar walba waxa weeyaan waynu inta fahano phenomenonka waa maxay fake government. Fake government amba waxa af Soomaaliga aynu ku fake is a like a fake news, waa wax beena oo haddana dhalanteed dadkii looga dhigayo. Marka malaha kelmadda af Soomaaliga waxaan isla galan inaan nahno dowlad dhalanteed ah. Dowladda dhalanteedkii haddaba maxay tahay? Dowlad astaamaha fake governmentka amba dowladda dhalanteedka ee had iyo jeer waxa weeyaan niman ay shisheeye ugu yeedheen madaxdii wadanka oo inta meel lasugu yeedhaa inta kaa madax ka ah wadanka. Nimankaa had iyo jeer waxaa la fadhiisiyaa meel la yidhaahdo Green zone oo ciidamo shisheeye ilaalinayaan, sida imika oo kale markaad eegto Villa Wardhiigley oo kale iyo airportka iyo Xalane dee nimanka shisheeye fadhiyaan, nimanka oo laga saxeexdo. Marka nimanka ayaga waxaa loogu baahan yahay wax kale maaha, waxa loogu and actually Afghanistanna way ku dhacday. Waxa weyn, especially after Vietnam, wadamada lagu arrimaha lagu fuliyo waxay u badan yihiin wadamada muslimiinta ah oo Afghanistan bay ahayd. Then for example, if you look now, Ciraaq lafteeda way ku dhacday, laakiin markiiba dadka reer Ciraaq democracy-gii bay ka wada qayb qaateen. Marka iyagoon dagaal weynba gelin ayaa nimankii ay dowladahan shisheeyuhu meesha dhigteen, waxaa vote-kii waxaa helay dadkii wadanka u badnaa, ninkii dhulka lahaabaa helay. Then waa laga maarmay Maraykan, waa kuwa hadda Iiraan iyo cid walba isla shaqaysanaya iminka iyaga. But the funny thing is this: nimankan haddaad u fiirsato, haddaad eegto imika qodobadan halkan ku eegayno, astaamaha dowladda dhalanteedka Lagu yaqaanaa.
Dhalanteedka lagu yaqaano. Ayaynu
Ayaynu horta waynu isdul taagaynaa. Marka waa niman ay shisheeyuhu ay soo xusheen oy keenaan. Nimanka had iyo jeer waxaa loo sameeya meel la yidhahdo green zone. De waa imika waddankaagii oo la sameeyey meel la yidhi dad baad inta xukumaa lagu ilaalinaya, cid kale ma soo geli karto. Guryaha waxaa lagu sameynayaa gidaaro qaraxa ka ilaaliya. Marka halkaasaa la odhanaya dowlad baa jirta. Nimankan shisheeyaha imanayana, runtii dowladahan reer galbeedku iyagu waxay ka fikirayeen inay qaxooti badan kusoo yaaceen, in human rightskii la ilaaliyo, kas dagaalkii labada adduunka markii lasoo maray arrin No problem
Laakiin ma jirto national ma jirto in wadanka qarannimadiisa la dhisayo.
Well, here may halkan halkay ka khaldantaa waxa weeyaan, waxaa imanaya NGO odhanaya caruurta yaryar siday u kaadidaanu baraynaa, dumarku say suuqa u maraan baan baraynaa, oo niman caynkaale oo lacag doonaya oo NGO cadaan u badan baa imanaya wadanka. Nimankii markaa waa inay UNT iyo World Banki lacag loo saxeexo, la yidhaahdo wadankiiba wax loogu qabanaya. Marka waa in niman lasoo ururiyo, la dhigo meel la yidhahdo green zone, halkaa lagu helo inta waraaqaha noo saxeexa, wadankiina lagu bixinaya lacagtani. Iyaguna halkan hadaan xuquuqdii baanu baraynaa, siday u farxalan lahaayeen baanu baraynaa. Waxaasoo milan loola imanaya dee waa dad muslim la tukanayay oo maalin walba shan jeer weysaysanayay ayaa la barayaa falaxarkii, la barayaa dumarkooda siday u ilaalin lahaayeen, la barayaa siday toiletyada u hagaajisan, I mean beeltimiyada u hagaajisan lahaayeen. It's a very funny thing. Then nimankaasi lacagtaa ma samaynayaan si ay iyaguna lacagtaa u cunaan? Waa inay dee helaan nimankii waxaa u saxiixayay. Marka waa nimanka green zoneka meelaha la amba areada cagaaran la fadhiisiiyo, like Villa Wardhiigley.
Marka dowlad dhalanteeda la abuuray.
Marka dowladda, that's right, ayaa la abuuraya.
Sida Villa Soomaaliya.
That's right. Marka
Villa Muqdisho.
Villa Wardhiigley, that's the good example. Marka
Green zoneka waa meel cagaaran, waa soo
ciidankii shisheeyaha fadhiya, Hubkii baa lala fadhiyaa.
oo lagu ilaalinaya.
Marka
Iyagana waraaqa laga saxeexdo unbaa ujeedadu ay tahay.
Ha, nimankan meesha fadhiyaana ee lasoo kaxaysa waraaqa laga seexanayaana kama, because iyaga laftoodii baa tuuga, kama fekerayaan war wadankiini dhisa. Waxay ka fekerayaan iyagu waxay ka fekerayaan ehelkoodii inay lacag siiyaan oo dibadaha business iyo meherada lagaga furto, oo ilaa dee sida imika ka aragto Nairobi iyo meelo badan ka dhacday oo kale. Afghanistan into the same. I mean, if you look London, hudheelo wada khatara beri dhaweyd nagu bilaabnay, waa lacagtii wadanka lagu caawinayay. Marka nimankan haddaba Afghanistan joogiyo kuwan Villa Wardhiigley joogay halkay isaga yihiin ayaa very funny and it's really very funny. Waxa weeye, like, nimanka jooga Afghanistan, madaxweynaha Maraykanku markuu hadlayay Biden wuxuu yidhi 350,000 oo askari oo hubkii casriga ahaa aan ku shareernay ayaanu tababarnay. Taalibaanka nimanka la yidhahdana waa 70,000 oo keliya. Markaa iyagaa iska celin karaya. Biden waxaa ka maqnaaya nimanka cadaanka ee reer galbeedka meesha joogay. Nimankan iminkay soo baxday sheekadu inay askarta loo sheegaya badidoodii caaglayaal ahaayeen, oo waxaa af Ingiriisiga lagu dhahaa ghost soldiers. Waxa weeyaan waa magacyo la qortay oo saraakiishu ay ku qaadanayaan mushaharka. Marka Vietnam
Exactly, waa sida wadankan aynu Soomaaliya deriska nahay.
Vietnam
Isaga laftigiisu ciidamo iska qortaan beena oo United Nationka loo sheego.
Exactly. Debanaad maqal Riwaayada iyo qaar yidhaahdaan gorgoreyo, waxay yidhahdaan hadda 1200ba ma gaaraan ayaa lagu odhanayaa lacagtii waddanka bilyankeyd baa la geliyey.
Meelaha iska shabahaan baynu falanqaynta isu dul saaraynaa.
Exactly. Marka waxaad eegtaa nimankan jooga Afghanistan, markii ay actually 7dii bilood ugu dambeeyey, sida imika sheegayaan CIA da iyo qolyahan Maraykanka, Ingiriiska iyo Yurubiyankuba, 7dii bilood ugu dambeeyey badidooda mushaharba lama siin caaglayaashii. Saraakiishana waxaad ku garanaysaa see u naxnaaxeen. Nimanka generaalada iyo korneeladu aad ba u naxnaaxeen, because dee rag bay lacag ku qaadanayaan aan jirin, ma garanaysaa? Then sheekadii waxa weeyaan dowlad markaa nimankii green zoneka lagu hayaa meesha cagaaran, halkay ka fekeri lahaayeen war fursad baa laydin siiyey, wixii waddanka dhisaya yeela, waxay ka fekereen uun in ciyaal yararoo.
Aabahood lacag leeyahay oo lacagtii ku tumanaya oo kale inay u dhaqmaan. Dee adiga arkaya odaygii madaxweynihii isku sheegayay Afghanistan daaqada dambe uu ka baxay shalayto.
Marka nimankaas waxa weeyaan exactly. Bal haddaba waxa ay su-aashu ay tahay, waxaad inoo sharaxday green zone in maanta ay meel walba ay adduunka ay ka dhacday. Haddaba dowladda dhalanteedka ah maxay tahay? Dowladaha dhalanteedka ah maxaa lagu astaamaha lagu yaqaana maxay tahay?
Very simple. Green zone amba waxa la yidhaahdo, waad maqlaysaa, dhulka areada cagaaran oo lagu ilaaliyo, ciidamo shisheeyo fara badan oo ilaaliya. I mean, dowladdan imika dhulka lala dhacay dee fake waa fake government Afghanistan. $2 trillion ayay dowladaha reer galbeedka ku isbangelin inay dowlad kaga dhigaan. Khasaaraheediina waa taa maanta la arkay. Vietnamna 75 kiiba ka dhacday, Soomaaliyana imikay taagan tahay. Haddaba wadamadee baa qualificationka qaadan karaa?
Inay fake.
Ya.
Ah, wadamada waa kuwee markaa?
Kuwa qaadan karaa marka kuwaas waxay noqonayaan South Vietnam in 1975, Afghanistan oo dhammaatay 2021, Libya, Yemen oo labaduba ay fake iyaguna dowladaha meesha ka jira yihiin oo meelo lagu ilaaliyo, iyo nimanka degan Villa Wardhiigley Soomaaliya oo iyaga imika calaamatu su-aal taagan tahay. Haddaba 2 sano ka hor ayaa waxaa hadlayay niman u badan, waxaa jiray jaamacadda Ottawa University oo mar discussion private lagu qabtay iyo London School of Economics oo lagaga hadlayay Soomaaliya sidee ku dambeyn kartaa. In those meetings waxaa iska caddaatay already inay CIA du already nimankan afduubta ay wadahadalba la sameynayeen oo beryahaba lala hadlayay markuu Trump joogay labadii sano u dambeeyey. Micnaheedu waxay iska tahay Trump wuxuu meesha ka tegey sidii Afghanistan isagoon heshiiskii saxiixin, laakiin iminka siday ku socoto dowladahan ciidamada ku haysta Soomaaliya ee lacagta kaga qaata UN-ta waa wadamo had iyo jeer loo tirinayo inay dictator haystaan oo dadkoodii dhibaatooyin ku hayaan. Good example, for example, Burundi iyo ninkan iminka muddada dheer fadhiyey Uganda oo kale. Marka iminka Maraykanku waxay leeyihiin iyo dowladahan reer galbeedku waa in aynu lacag si aynu lacagta uga jarno waa inay ka baxaan meesha. Marka I think last year baa inay ka baxaan.
Su-aal baa ii soo socotay halkaa ku socotaa.
Inay last year 2022. Haye.
Afghanistan waxaad ogtahay imika inay gacanta ay u gashay xoogaga Taalibaan.
That's right.
20 years dagaal socday oo dee dhunta la iska lisay, boqolaal kun ay ku dhinteen. Waxa aad inoo sharaxday in dowladda meesha ka dhisnayd iyadoo intaas oo hub ah iyo intaasoo maaliyada lagu bixiyey haddana ay difaaci kari waayeen magaalooyinkii waaweynaayo, magaalaba magaalo gacanta Taalibaanka ay gashay. Adduunku markaa wadamada imika uu sidaasoo kale u naasnuujiyo ee dowladaha fake-ga ah ama dowladaha dhalanteedka ka dhisan waxaa ka mid a dalkan aynu deriska nahay, Soomaaliya.
That's right.
Arrinkan ka dhacay Kabul iyo Afghanistan iyo westernka iyo lacagtan faraha badan ee lagu bixin jiray Afghanistan saameyn ma ku yeelanaysaa baad u malaynaysaa, maadaama ay isku iyagana kooxo xag jir ah la yidhaahdo oo Al-Shabaab la yidhahdo ay ka dagaalamaan, in ay markaa yacni meelaheba iskaga ekaan karaan? Maxayse aad u malaynaysaa go-aan noocee bay qaadan karaan reer galbeedku?
Horta imika horta waxaa la eegayaa qoladan la idhaahdo Taalibaanka, waatan la leeyahay human rightska saad u ilaalisaan baa la eegayaa. Ladina aqoonsan maayo ilaa aad human rightska aad ilaalisaan Ka buuxisaan the International Declaration of Human Rights.
Criteria ka buuxisaan.
I don't know inay buuxin doonaan iyo in kale. Dadku waxay leeyihiin nimankan iminka loo dhiibay qabsaday Afghanistan maaha kuwii 20 sano ka hor laga saaray, waa niman wax soo fahmay oo iminka ninkan de iyaga watoo kale jeel buu muddo ku jiray Pakistan oo ay Maraykanku ku hayeen, iyagaana kasoo saaray 2018kii jeelka oo yidhi madaxaynu uga dhigno nimanka. Marka daad waa la eegayaa arrinta. Laakiin Soomaaliya hadda dib ugu soo noqoto, actually planka wuxuu ahaa 2020 sanadkii aynu soo dhaafnay in ciidanka meesha jooga aada loo dhimo ya, laakiin waxaa caddaatay Turkigu intuu xoogaa usoo tababaray meel koonfur ka xigta Xamar intay yara gaadheen inay raggii lasoo tababaray bay noqdeenba gebigooduba in Al-Shabaab iyo nimanka afka duuban. Midna waa inaynu eegno, inagu waynu soo marnay waddankeena oo kale markaynu Afweyne ka xoreynaynay. Dee haddaad siduu Massington uu yidhi, ninka jabhadka iyo gorilihii waa kalluun, kalluunkuna biyo la-aan ma noolaan karo. Marka ninkan dagaalamaya jabhadka ah haddaanay dadweynuhu la socon ma guuleysan karo. Marka nin kastoo 100kii nin ee jabhad iyo 100,000 oo qof oo taageeraya bay haystaan. Way caddayd. Sheeko kalena way jirtaa, inagu dadkeenu aan dhaqan u lehno kelmadan idhaahno soo dhulka anigu malihi is another thing ya. Marka even waxaa jira iminka madax Afrikaan oo tirahda waddankaanu cadow ka sidii Afweyne u hadli jiray, waddankaanu cadow ka ilaalinaynaa. Cadow laga ilaalinayaa meesha ma jire, waa dee waa dadkii waddanka lahaa. Haddii dadka waddanka lihi ay nimankii Lagu naasnuujinayey meesha greenka la fadhiisiiyey, ay dadkii la qabsan kari waayeen, iyagii is cuneen, wadankiina xadeen. Definitely waxay noqonaysaa dadku mar walba inay taageeraan kuwa de wax tari kara. Marka it is more likely haddii actually there was haddaad iminka eegto tweetkan uu dhigay oo kale Professor Mwaka Mutu, wuxuu leeyahay the Somali government which operates only in Mogadishu, actually it's not only in Mogadishu, actually saddex meelood Xamar ku taalo kaliya ka shaqeysaa, will collapse tomorrow just like the Afghan government hadday ka baxaan ciidamada AMISOMku. Waaba la sheegayaaba maanta xataa.
Marka Professorkani waxaa ku joogaa?
He's actually he was teaching in he teaches in America. He's a well-known professor in the field that we're talking about. And there are a lot of other guys, even Saka Jarmalka TV-gooda W DW-ga si weyn buu uga hadlayay Al-Shabaab oo xataa u riyaaqayso, u dabaaldegaysa waxa ka dhacay Afghanistan.
DW. Afghan.
And really, to be very honest, taariikhda adduunkana waa la wada arkay. Dhulka soo anigu malihun baa important at the end of the day. Yeah? Dhulkana waxaa yeelanaya shicibkii unbaa yeelanaya, ciddii shicibku raacana way soconaysaa.
Qofkii u dagaalamaya.
Marka already 2 years ago CIA-du way ka shaqaynaysay bal nimankaasi in loo baneeyo meesha, because de weligeed saa looma joogi karo.
In la tijaabiye mar kale.
Soomaaliya eeg iminka, Afghanistan waxa lagaga daalay waa 20 sano. Soomaaliya waa since 1990s, 30 years bay joogaan.
Marka tan Iminka professorkan oo kale wuxuu yidhi, wuxuu ka digay haddii ciidamada AMISOM ay ka baxaan. Maxay markaa ka baran karaan reer galbeedku arrinta Afghanistan oo maanta Soomaalida maanta haysata ay tahay?
Well, actually one of the biggest debates imika waxay leeyihiin, waxay dadku isku wada raacsan yihiin, because waa laga xun yahay waxa ka dhacay Afghanistan, lacag xooglaa ku baxday. Iyagu waxay aada uga cadhaysan yihiin 350-kii kun ee askari xaggay qabteen baa la yaaban yihiin moogta ee dee caaglayaasha ku wada noqday badidoodii. But the funny thing is waxa weeyaan in democracyga marka laga hadlayo waa inuu inclusive noqdo, maaha exclusive noqdo. Iminka marka laga hadlayo democracyga both, although ninkii horta haystay South Vietnam nin waalanba kaasi ahaa, he was a crazy man, si fiicanna waa loo dilay aakhirkii. Laakiin nimankan Afghanistanida oo kale in yaroo NGO-da wax la cuntaa oo taxi drivers Maraykan iyo Yurub ka tegay iyo in yaroo NGO-da wax la cuntunba electionkii waxaa loo xidhay. Ummadda Afghanistan kamay wada qeyb qaadanaynin. Marka it was what we call exclusive amba wax gooni loogu sameeyey dad dad tirsan.
Dad khaas Qaar baa lagu naasnuujinaya.
Ha, waa inta NGO, inta NGO-du yidhaahdaan nimankan caddaanka meesha tagaa ha kuwaasaa wanaagsan, kuwaas xuquuqda waxaanay raacsan, kuwaas kuwii la saxsaxay unbaa loo ogolaaday. Then taas waxay keentay in dadka badidoodii ay dareemaan in aanay democracy ka mid ahayn, because 20-kaa sannadood they had an opportunity, chance fiican bay u haysteen dadka reer galbeedku in ay inclusion kaa sameeyaan. Soomaaliya imika khaati baa looga joogaa ninkan dee waalane fadhiya in Villa Wardhiigley lagu ilaaliyana waabuu ka soo dhaweeyey samirkii, waabuu ka soo dhaweeyey cid walba. Wixii uu isku haleynayey iyo ciidamadii shisheeyuus lahaa inqilaabaa lagu dhigay wixii oo dhanna waa kuwan maanta kala wada daatay. Marka for him already lacagyo badan baa laga jaray. Iminka Qadar bay maalin dhaweed lacag weydiisanaya. I don't know how much they will give them, laakiin their situation is so dire. Marka lena so dire, it means aad bay u adag tahay. Marka electionkani markuu dhaco iminka laga sugayo dowladda lagu wareejiyay, dee waxaa laga sugaya inay waddanka la wareegto. Si uu la wareegi doontana la garan maayo. Haddii inta qof 50-kii iyo 100-kii oday ay soo ururiyaan farta halkaa la isugu taago, definitely sida Afghanistan ka dhacdunba daaqadaha laga bixi, qaarna diyaaradaha dabada qabsan doona.
Marka iminka Maxamed falanqeeye sare Maxamed Aar, haddaan si saxa aan ku fahmo, ummadihii adduunyadu waxa imika loo soo jeestay xataa dictator ha isku noqdaan in xabaal iyo ninkeed loo kala tago.
Exactly, very good point, yeah.
Marka imika go-aankaasaa la qaatay.
That's right, and that's Somalia way sugaysaa. That's why we put the question mark. Somalia way sugaysaa. Yemen already qoladan Xuutiyiinta iyo Sacuudiga way wada hadlaanba. Waxay isku haystaan mago iyo in dhowr toban sano ay mushaharka iyo waxaa bixiyaan Sacuudiyiintu, waxay ku doodayaan Xuutiyiintu casaa u badan. Already Yemen dowladeedu is gone. Libyana waxay saaran tahay naxash bay saaran tahay say ku socota imika oo hawl badan baa iyaga u taalla. They're gonna go through a long way because qabyaaladii baa mushkulada, especially dadkeena Muslimka, qabiilkii iyo abtirsintii baa inagu badan. Laakiin qolada imika really processka ku jirta waa Soomaaliya. Anu waxaan jeclaan lahaa intuu ninkani joogo in looga baxoba meesha, but it looks like in dowladda dambe markay timaado they have to be able to do inay wadankooda kasban karaan. Umana malaynayna inay kasban karaan because waa lasii kala qayqaybiyeyba, iyaga baa lasii kala qayqaybiyeyba.
Khaladkay Marka khaladka ugu weyn imika muddo Iyaga laftigooda intaa aan in ka yarayn ayaa adduunka usoo gurmaday oo uu doonaya inuu meesha uu dowlad ka dhigo. Fursadaha ay seegeen Soomaalida Somaliland ay dariska yihiin, maxaad u aragtaa?
Wallaahi niyo anigu horta qolyahayga suufiyada ah, anigu runtaas ka sheegaya, nimankaa waxaa lanagu yidhi markaad calankiina ka taagtaan beerta xorriyadda Hargeysa, in ka badan 40 sano tiiha u bilaabmi doonta. Marka I am biased about that point, like subjective baan noqonaya. Waxaan onayaa, well, really dee tiihii bay ku jiraan, hawshii bay wadaan, la garan maayo waxa wareerinaya. Waa dhibaato aad u weyn horta, waa wax laga naxo oo dee dad bini aadmi ilaa intaa dowlad la-aani haysay, ilaa intaa nabad daro haysay, ilaa intaa wixii doonaa ka dhex dhici karaan. Horta wax qurux badan maaha.
Waa dhab.
Deriskaagiisa Oo weliba kula derisa kase.
Derisa.
Iminka dowladda Somaliland oo kale iyo Kenya iyo Ethiopia dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah, we have to spend more money, budgetka dowladdu waa inaynu defenska wax badan gelino halkiinu ka gelin lahayn educationka oo kale. Reasonkuna waxa weyaan because wadan lagu jabay baa dee ayaa inala jaara. Marka waa inaan xuduudaheennii adkayno, waa in ciidanka aada loo tababaro, waa in hub badan lasoo iibiyo. Marka hadday iyagu nabad ahaan lahaayeen, dee waynu dhimi lahayn budgetkaa la gelinayo defenska, waxaanu gelin lahayn educationkii oo important ah, waxyaalo fara badan oo wadanka lagu horumarinayo ayaynu gelin lahayn. Laakiin we cannot do that one because meel lagu jabay nagu xigta. Waa tii Afghanistan ka qabsatay oo kale adduunka.
Marka ma oran
Marka meeshu ay walaaqan tahay, wax waliba way ka soo bixi karaan.
Exactly.
Ya, terrorism, wax walba kaaga iman.
Marka fursadaha ay seegeen Waxaa ka mid a, yani, ma odhan karnaa Intii ay dowladahaasi adduunka usoo gurmanayeen inay reconciliation ay sameeyaan oo isu yimaadaan oo ay waxay ku heshiiyeen ay nidaamsadaan, hadhowna ay yidhahdaan ciidamada shisheeye naga baxa.
Inay ka faa'iidaysaa, ha.
Fursadaas imika way ka baxday meesha.
I think it is gone. Eg, been way isu sheegi karaan because qoladan Afghanistanba been bay isu sheegayso, ciidan baanu haysanaa haddii daadaasay hayeen, laakiin waynu aragnaa 7 9 cisho gudahood bay ku baaba'een. Kuwani sidan uu professorku sheegaya maalinba ma joogi karaan because like Xamar waa saddex meelood meesha la joogaa: waa Xalane oo ay qoladan shisheeyuhu fadhiyaan, airportka iyo dekeda iyo waxaa la joogaa waxa weeyaan meeshan ninka lagu hayo Villa Wardhiigle la yidhaahdo.
dekedda,
Marka intaasi burburinteedu dhibaataba qaadanba mayso. Waxa weeyaan ta kale, imika maalintii la yidhi Afghanistan ay lahayn Kaabul baa lasoo gelayaa, nin Afghanistan yaa yidhi dee meegaaba baahan inay soo galaan magaaladii, waan iska dhex joognaa, qoryuhun baan qaadanaynaa buu yidhi mugta. Haddii siiriga lanoo afuufo, qoryuhun baan qaadanaynaa. The same way Xamar, haddii siiriga loo afuufo, qoryuhun baa la qaadanaya. Simple as that. Marka diyaaraduhun baa dabada la qabsanaya. Well, it's very sad actually inay misgareeyaan may ahayn. Ma ka kaban karaan? Niyo niman garan waayey caruurtiinu nabadgelyo iskuul ha ku tagaan, maatidiinu nabad ha ku noolaato, oo caqligoodii iyo lacagtii la siiyey geliyey uun inay waxna xadaan, waxna wadamada la jaarkaa ku aflagaadeeyaan. Horta waa ayaan daro in horta waxaad kastaa nin salaad tukanayo wuxuu ka hadlaya haddana aad yaabaysa moogta.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni falanqeynta oon diiradda ku saarayno arrinta ka dhacday Afghanistan iyo saameynta ay ku yeelanayso xaaladda Geeska Afrika, gaar ahaan dalka ay Soomaaliya oo ay joogaan ciidamo shisheeye oo lafahaantoodu sidii dowladdii halka ka dhacday Afghanistan oo kale nooceedii ay u eg tahay. Dadka siyaasadda ka faalloodaana ay aad iyo aad uga warwarsan yihiin haddii ciidamada shisheeye berita ay ka baxaan in ay dhici karto in ayba meel daran ay galaan. Qodobka kale haddaba meesha yaalla waxa uu yahay, Somaliland waxa ay qaadatay iyadu wadiiqo ka duwan wadiiqada Soomaaliya ay qaadatay, oo macnaheedu uu yahay in ay markaa go'aansadeen inay iyagu dhexdooda ay ka heshiiyaan, islamarkaana ay iska diideen ciidamo shisheeye oo ay aada u adag tahay in ay markaa ay waqtiga ay ogolaadeen, taasoo dhalisay in adduweynuhu maanta uu aada isu weydiinayo nabadda Somaliland iyo horumarka ka taagan, iyagoo qaar badanna hadda ay kuba dhawaaqayaan aqoonsi deg deg ah in la siiyo Somaliland. Haddaynu haddaba, mudane Maxamed Aar, aynu isdul taagna arrinka, saameyn noocee bay ku yeelanaysaa arrimahan Geeska Afrika iyo ciidamada shisheeye? Waxaa lasoo ogaaday wadamadii ciidamada shisheeye la geeyey in lagu wada guuldaraystay. Somalilandna intaa waxa ay xoog iyo struggle ay ugu jirtay inay iyadu ay isdhisto. Bal haddaba arrinkani muxuu saameyn ku yeelanayaa in Somaliland sidii adduunku u arkayay?
Horta amazingly aan Ilaahay baana mahadale, inkastoo dee ayaan daro tahay jaarkaaga dhibaato haysto, Somaliland horta nabad weyn baa ka jirta. Somaliland waxa weeyaan wadanka ugu nabadda iyo xoriyadda badan Geeska Africa. Cidtaa ku murmi kartaa ma jirto maanta. Somaliland waxaa lagu yeedhaa the true democracy in Africa, in the Horn of Africa as well. Markaad eegto wadamada inala jaarkaa maanta, ya Dee dimuqraadiyadda Somaliland ka jirtaa mid ka jirtaa ma jirto. Waataynu TV-gii qaranka maalintii ku kaftamaynay in xisbigii madaxweynuhu uu ku jabayo electionka. Yeah, that kind of freedom baynu inagu haysanaa, xuquuqal insaankii oo aada loo ilaaliyo. Dhaqa ta kale, democracygeenu maaha mid aynu dibadda ka soo qaadanay, waa mid aynu ka soo helnay, waa mid inaga inaga soo go'ay, waa mid ay dadku samaysteen.
Dynamic.
Yeah, it is actually our own one. Maaha like midaynu soo import garaynay. Guurtideennii baynu leenahay, waxaynu leenahay baarlamaankeenii, madaxweyneheenii aynu dooranayno, councilorskeenii aynu dooranayno. It's very beautiful waxaynu gaarnay. I think Somaliland, sida hadalka imika dadku u badinayaan, waxa horta Somaliland marka horeba de facto way haysato. Imika markaad eegto kale, Tibor Nagy kelmaduhu leeyahay waxaa ka mid ah Somaliland wish, wuxuu leeyahay wish AU will do the right and recognize the de facto nation. Kelmadda the de facto macnaheedu waxa weeyaan already Somaliland inay jirto oo maamul ka mas'uul yahay, adduunyadu way aqbalsantahay. There is a de facto recognition. Waxay naga maqani waa de jure recognition. Marka horena arrintaa waan uga hadalnay. Haddii Somaliland ay de jure hesho, World Bank aynu ka mid noqonaynaa. World Bankuna wuxuu xariif ku yahay waddan kasta inuu marka 3 billion ba horta u dhiiba amaha, 3 billion kanba 20 billion hadhow kugu noqonaya.
Soo koriya.
Marka iminka Somaliland dhaqaalaheedu siduu u korayo, dekedaheenii dhismaya, airportadeenii siday u socdaan, wax markaad eegto aanay cidina amaha inagu lahayn aynu ku samaynay wax la dhahaa foreign direct investment. Ma laga yaabaa inuu Ilaahay naga ilaalinayo in sida Afrikaanka kalena degno aan aakhira tagno? Waa suuragal, moogta.
Bal haddaba waxaad
Marka laakiin waxaa la isku raacsan yahay in Somaliland inta aan Soomaaliya laga gurin askartan shisheeyaha, in Somaliland la hagaajiyo. Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, Cabdicasiis Cabdi oo ku sugan gobolka Illinois, America.
Cabdicasiis, aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Waxaad ma la socotay barnaamijkan saan kuu dul maraa wax yar?
Walaal, aad baan ula socday barnaamijka, aad baan ula socday.
Muxuu yahay ra'yigaaga adigana?
Ra'yigayga wuxa uu yahay, horta aniga qabiir ku dhashay Muqdisho oo haddana fahansanaa dagaalada siday u dhacayeen iyo qaab kastay ku bilaabanayeen iyo wax kastoo foolxumo ka dambeysay. Markaan eego waxna hortaagan waxay tahay horta waxna hortaagan aniga markii ani ahaanteeda lii fiiriyo, aniga chance waxaan u helay wuxuu awowga helin ama aabahii uusa helin, chance aan u helay oo ay kamid tahay micnaha waaye aragnimo dheeraada. Dalka Soomaaliya oo dhan waa wada maray, meel aana marin male, ilaa iyo Somaliland goboladeeda ilaa tuulooyinkeeda waa maray. Waxa aan arkay iyo wax ilaa iyo Jabuuti waa tegay. Waxa dadka u dhexeeya, differencega noo dhexeeya Soomaalidana waxay tahay, maanta Somaliland chance-ka ay haystaa waxay tahay dadkaad abuurteen, dadkiyaa gudahooda qalbigooda aad dhex degan tihiin oo aad abuurteen. Anaga dadkeena ma abuurno, gudaha kama abuurno. Idinka waxaan igu weyn dadkiina ama dhalinyaradiina dhala doonto waxaad ka dhaadhacsiiseen in dalkan nabad ay ka dhigtaan, waana ku guulaysateen. Qof aad maanta ka sugaysiin caalamaana ma jirto. Walaa Maraykan hadduu maanta lacag niigu sii lahay ama caalamka Ingiriiska uu lacag niigu sii lahay, khasaara kala kulmi lahaydeen, waayo waxaad noqon lahaydeen hayiraac. Maanta in adduunka uusan waxba inay siinin oo 30 sano aad ku noolaataan waxaad idinka samaysateen, faa'iido weynaan iigu jirto marka dhanka wanaagsan looga fiiriyo, waayo fidno waaye lacagta maanta lagu siiyo. Laakiin markaad maanta askarigaaga canshuurna uu helo maalin maalinna uu wax waayo, adee faa'iido kuuta, waayo baahida waxay dhashaa nabadgelyo nadiifay dhashaa, dharegtuna waxay dhashaa kibir wax la yidhaahdo waa adaa isbaabi'inaysa.
Cabdi, aad iyo aad baan walaalkaaga mahad celinaynaa sida qiimaha badan ee aad noola qaadaa dhigtay barnaamijka. Inankani runtii waa inan reer Muqdisho ah. Wuxuu Somaliland ku ammaanay in ay ka badbaaday gacmo shisheeye. Runtiina maanta ayaa adduweynuhu ogaaday in ay maanta ay tahay meesha keliya ee Geeska Afrika ku taala ee haddana nabadgelye iyo dimuqraadiyad ku tallaabsatay. Ninkan profesoorka ah ee ina hor yaalla, qoraalkan uu qoray ujeedadiisu maxay tahay? Goormuu soo saaray? Muxuuse uga jeedaa?
Recently waxaa hadlay nin la dhahdo O'Brien oo Maraykan oo National Security Agency-ga ka shaqeeya. Marka ninkaas wuxuu soo propose gareeyey, wuxuu aada uga hadlay dee waa waqtigii ay Maraykanku Somaliland aqoonsan lahaa ayaa la taagan yahay, ayuu ninkaas ku doodaya. Iyo niman kaloo iyaguna waxaa jira ciidamada Maraykanka oo aada uga hadlaya arrintaa. Then odaygani markaa isagu wuxuu leeyahay, ninkan wuxuu ahaan jiray the assistant secretary for Africa, halkay Jendayi Frazer fadhiyi jirto kale buu fadhiyey. Marka isagu wuxuu ku hadlayaa waa waqtigii African Unionku ay hawshaa geli lahaayeen. Laakiin runtii anigoo aan Disrespect ku sameynayn African Union. African Union dee Africa oo caruurteedii gaajoonaysa bay ilaa imikaana waxba ka qaban. Meelo badan oo member states ku dagaala kaga jiraan baana waxba ka qaban. Waa kan imika Maraykankii iyo European Unionkii Ingiriiska ay leeyihiin dictatoraynu lacag ku siinaa si ay Xamar u ilaaliyaan, ay imika leeyihin ha laga jaro. Marka isagu wuxuu leeyahay African Unionku hawsha ha galo buu leeyahay, moogtay. Insha Allah it will happen, laakiin insha Allah waxay noo dhici doontaa inagoo inaguna fahansan inaynaan isu dhiibin World Bank oon iska ilaalino intaan iska ilaalin karayno. Yeah, hopefully saas, laakiin teenu way imanaysaa, teenu is already underway. Yeah, teenu waxa weeyaan marka Soomaaliya laga dareero, Somaliland waa inaanu qas ka dhicin. I think qolada hawl weyni u taallaa waxa weeyaan dadka Puntland degan, and I feel sorry for them as well. Hopefully they will be okay.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Waar Dalmar, waan idin salaamayaa adiyo saaxiibkay Maxamed Aar, waa Ambassador Dinari.
Dinari, salaamu calaykum.
Aad baanu kaaga qaadnay Dinari, kusoo dhawo barnaamijkeena, soo dhawo ambassador.
Aad baan uga dhaweynaya programka iyo falaqaynta wadaan. Run ahaantiina waxaan rajeynaya in Ilaahay dalkeeni iyo dadkeeniiba barakeeyo.
Aamiin, insha Allah.
Runtii Maxamed sida uu wax u sheegayaa waan ku raaxsanaa waxyaabo badan. Meeshan aynu ka soo jeedno waxaan filayaa calanka tawxiidkana baa Ilaahay wax badan ku badbaadinayaa.
That's true.
Dowladnimadaynu higsanaynayna mustaqbalkaynu gaaraynaa, waxbay nagama maqna waa runtii, laakiin Daahir Yaala kelmad baa laga hayaayo: dariskaaga ma dooratid, Ilaahay baa kuu doora. Maanta waxaynu ku dhex noolnahay iyadoo Itoobiyana wax ka socdaan, Soomaaliyana maanta haddii AMISOM ay ka baxdo isbedelkeedu noqon karo waxaan la saadaalin karin, dhinacii badda oo Yaman ah. Marka waxaynu u baahan nahay oon anigu soo jeedin lahaa, haddeer golo cusub baa la doortay, doorashooyinka waynu ka soo baxnay, in si qarannimada loo fekero, wasaaradda arrimaha dibadda la xoojiyo, laga fekero oo lasoo bandhigo sidii aynu dhuxul dabaynu ku dhex noolnahay. Saddex dhardhaar baynu dhexdooda ku jirnaa oo saddexdaba colaada ka socdaan. Marka inaynu isku tashanno, aynu siyaasaddeena meel fog ka fikirno, saddexda xisbi, golayaasha, oo aynu qiimayn samayno. Waayo haddeer toole sida idiin muuqatay idinkaba, sidii waxaan sheegayo dee dowladnimadeena ictiraafkaasun bay naga maqan, laakiin dal wax qabsaday, dad istooranaya, sidaa ninkaa reer Xamarka sheegaya lacaga haddii laydinkeena waa baabi'i lahaydeen. Wax badan aynu isleenahay gaawaad weydeen baa khayr inoogu jiraa.
Exactly. That's true.
Marka aad baan idiin soo dhaweynaya.
Aad baad u mahadsan tahay ambassador Dinari. Waxaa su-aasha
iyo saddexda xisbi iyo golayaasha cusub ay ka fekeraan istaraatiijiyad cusub oo aanaynu siyaasadda gudaheeda ku mashquulin.
aad Waxaan haddaba rabaa inaan ku weydiiyo, 30 sano ka hor ayay ahayd markii Somaliland ay qaadatay go-aanka ah inay keligeed isu tashato. Imika waxaa imika dowladda Maraykanka, reer galbeedka, ciidamada NATO, waxaa la isku wada raacay qofkii isagu naftiisa u tashado oo keliya inay caawiyaan, xataa dictatornaha qabsada. Marka adduunka miyay ka caqli badnaayeen baad malaynaysaa Somaliland markii ay arrinkaa ogaadeen in ay inay iyagu inay isku tashadaan ay waajib tahay oo aanay cid kale waxba uga baahan?
Horta isku tashiga 90-gii maynu bilaabin oo waxaynu bilownay markaynu SNM samaynay.
That's right.
Waayo SSDF dowladda Libiya lacag siinaysay, laakiin ciidankeenu waxay ku noolaayeen qabandigii iyo raashinkii qaxoontiga. Marka anigu daroor baan joogay, dhalinyaradii raashinka soo cabayn jirtay baan ahaa. Maalintaasaan isku tashiga bilownay. Dadkeenu markaa marka dib loo eego taariikhda Soomaalida ilaa 60-kii, dee dadka qura ee saanka ka saxeexay ee protectoratekan dee laynooma ogolayna caqligii odayaashii awowayaashiin bay ahayd.
Actually, yeah, very good point baad ku haysataa. Aan kaa dhex gale. Horta eg, Somaliland waxay ahayd protectorate, ma ahayn colony. Dadku markay ka sheekeynayaan Afrika had iyo jeer dadka taariikhda khaldaya waxay dhahdaan Somaliland gumaysi bay. Somaliland protectorate bay ahayd, ilaalay ahayd Ingiriiska ay reer Somaliland iyo Ingiriisku go-aan ku wada gaareen. Bas markii hore Ottoman Empire la joognay. Marka inaga dhaqankeenii uu jiray, laakiin nimankan aynu ka wareersannahay waa la guumaysto, dhaqankii baa laga baabiyey, aad baa looga baabiyey dhaqanka runta marka laga hadlayo. Yeah, aad baa looga baabiyey, and that's a fact. Laakiin Cabdi Dinaari, adiga su-aal baan ku weydiinayaa. Waddankeena berigii aynu dagaalka ku jirnay, iyada oo eg SNMta markaynu ka sheekaysanayno, calacastii, khaakhdii, way qoladii shuuciyiinteed waxbaa isdhex yaacayay, laakiin one objective baynu lahayno. Even Outside the country ha noqoto, inside the country ha noqoto, frontlineka ha noqoto, waxaynu ku midaysnayn Afweyne in dhulka lala dhaco, waanaynu ku guuleysanay. Haddaba imika problemkayna haysta inaga waxa weeyaan, marka laga hadlay, because imika opportunities fara badan baa ka soo baxay qadiyadda Horn of Africa halkay maanta marayso. Oday weyne diplomat oo Afrika qaabilsan baa maalin igu lahaa Yurubiyiinka waxaa jira bahalkan la buffaloga loo dibadeedka khatarta libaaxa la dagaalantaa. Markay dhaawacanto xataa dacwadaa ku dhiirataa. Waxaad u baahan tihiin inaad opportunities fara badan baan diyaala inaad opportunitieska maanta Geeska Africa aad adduunka ka iibisaan. Taana waxaynu adduunka kaga iibin karnaa baan anugu qabaa inagoo siyaasadda gudahaas ku haysano. Wata xataa wadaadadii iyo qolyihii dhaqanku hawada soo marinayaan balaayada ya waddankeenni nabad baa ka jirta. Marka waxaan u baahanay baan anugu qabaa dadkeenna wax fahmaya, aqoonta leh, in aynu intaynu eeg dadka kuwan kuraasaas kulaynaya hasku laayaan, laakiin inagu inaynu ka fekerno sidii danta guud loo ilaalin lahaa, waxaa in Somaliland in adduunka si fiican uga wada Marka taasaynu baan inaynu galno.
Aad baad u mahadsantahay. Aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijkeena nagala qayb qaadata. Dinaari, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, runtii Maxamed waa dee nin waay anaga xukuumaddii udub baan ku wada jirnay. Waxaan qabaa, anigoo aan dhaliilaynin xukuumadda maanta joogta, laakiin 10kii sano u dambeeyey siyaasadda gudaheena xoogay noqotay inaynu isku mashquulnay. Haddana waxaan qabaa doorashooyinkii way dhammaadeen. Madaxweynuhuna waa nin dee waay araga lacagta uu maanta ku bixiyey doorashada 18 milyan, halkii 25-ka aynu inaku bixin jirnay baa 75-ka xukuumadda bixisay. Asxaabtuna doorkooda ay ka qaateen oo dee degenaanshaha iyo wadahadalka iyo waxaa dhacayaaba waxa weeye waa consensuska aynu dadka dheernahay.
That's right.
Laakiin muhiimaddu waxa weeye in platform la sameeyo ka baxsan xantaysiga gudaheena oo ah mar walba marxalada ay nagu xeeran, oo hadduu doono madaxweynuhu committee uu magacaabo, oo hadday doonaan asxaabta ay ka yimaadaan baarlamanka ka yimaadaan, dad tintaaga oo fekeraya oo qurbaa jooga oo dalkii jooga oo sidaa uu sheegaya ah, macnaha dad aan siyaasaddaa danaynaynin laakiin nationka iyo qarannimadeena ka fekeraya.
That's true.
Aad baad u mahadsan tahay, Dinaari.
You.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Maxamed Aar iyo Dinaari oo ah laba diblomaasi oo dowladiyaha Somaliland usoo shaqeeyey. Ugu dambeyn, dowladaha reer galbeedku iminka falanqeyn aad bay ka sameeyaan iyo warbiximo badan Somaliland oo aad nala qaybsanayso, way badan tahay.
That's right. Actually, the beauty about this waxa weeyaan, based on electionkii ugu dambeeyaynu galnay ayaabaa mucjiso ku noqday. Because Look, yeah, but look at that now.
Kaasaa imika aad loo hadalhayo.
IGAD markaad eegto, the only country inagayna soo ag istaagi karaa imika la sugaya electionkoodu waa Kenya. Ya, runta marka laga hadlayo, Suudaan waad aragtaa, South Sudan waad aragtaa, kuwa kalena kaba sii daranba. Ya.
Daawadayaal, halkaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii gaarka ahaa ee falanqeynta toddobaadka oon kusoo qaadanay qodobadaas aydan caawa halkan aad ku daawateen, oo igu horreysay waa maxay dowlad dhalanteedihii. Intaaynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, waani Maxamed Aar iyo dhammaan intii nagala qayb qaadato sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.